Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijku waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, macalinkeeda Carlo Ancelotti waxa uu isagu ka hadlay koobkay u joogaan wadankaasi Morocco iyo weliba siday ugu diyaar garoobayso kooxda Malaki inay noqoto kooxda ugu fiican adduunyada markay kusoo guuleystaan koobka naadiyada dunida, kaasoo ka dhici doona wadankaasi Morocco. Caasimada Rabaad ayay shalaytol iyagu gaareen, ujeedadooduna wax kale maaha inay kusoo guuleystaan koobkan. Garoonka Moulay Cabdalla ee ku yaala Rabaad ayaa lagu ciyaari doonaa, isla markaana garsooraha caanka ee Andres Margamotini Motinini ayaa markaa isagu maamuli doona kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda Al Ahli ee wadankaasi markaa Masar ay la ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi halkan inaan nimaanay waxay ka dhigan tahay xilciyaareedkii hore inaan cajiib ahayn, islamarkaana wax qurux badan aan soo bandhignay. Wuxuu yidhi hadda waxaan doonay inaan dhamaystirno. Taageerayaasha kooxda Real halkan fursad bay u haystaan inaan ku farax inay nagu faraxsanaadaan, islamarkaana Madrid farxadda ay la wadaagaan. Waxaan u rajaynaynaa in tartankan aanu ku guuleysano, weliba xitaa waxay noo noqonaysaa buu yidhi xilciyaareedka inta ka haray in tallaab aan u qaadno, islamarkaana aan ku guuleysano. Dabcan dadka qaar waxay isweydiinayaan Madrid haddii la garaaco oo koobkan laga reebo, bal ka waran sidee buu noqon doonaa horyaalka La Liga sideed hadda looga hayo? Maxaa isbedeli karaya? Sideese xaaladdu noqon doontaa? Wax badan baa la isweydiinaya, isla markaana siday noqon doonto ayaan ilaa hadda la garanayn. The Athletic goordhawey waxay sheegaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkooda Courtois in liiska uusan kusoo bixin, islamarkaana maalinimada Khamiista ay noqon doonto inuu u safri doono haddii Madrid ay awoodo inay gudbaan wareega xiga, sababtoo ah positive ayaa laga tilmaamayaa xaaladiisa caafimaad marka la eego. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Barcelona, xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana markan iyagu ay ku guuleysan karayaan horyaalka. Sidaasi waxaa ku hadaaqay ninka lagu magacaabo Laporta oo isagu qabay kooxdiisa markaa rajadoodu ay tahay ku guuleysiga horyaalka iyo weliba suurtagalka in mucjiso ay sanadkan dhigaan. Wuxuu yidhi horyaalku weli lama go-aamin, laakiin mustawaheena wuxuu hadda dhigayaa in waddadiisa aan hayno, islamarkaana xaaladeena aad ay u wanaagsan tahay. Waa muhiim buu yidhi inaan u dagaalano, islamarkaana ilaa maalinta ugu dambeysa juhdina aan ku bixino, sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa halkeen inaan kasii wadno, islamarkaana dagaalkeena aanu kusii soconno markaasi. Halka Ronaldinho uu isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona maruu la hadlayay idaacadda Raag Xavi, wuxuu yidhi waa saaxiibkayga, waxaan u rajaynayaa inuu horumar sii wado. Sahal maaha buu yidhi marka la eego in koob lagu guuleystay, weliba xitaa in isagoo markaa macalina wax badan uu ka sameeyo. Barcelona mar walba qeyb ka mid a nolosheeda bay ahaanaysaa buu yidhi, mar walbana de waa aad bay igu sii xidhaanaysaa wiilkayga oo halkan jooga markaasi. Sidoo kale xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka isagu inuu u diyaar garoobayo waqtiyada soo aadan wax badan inuu la sameeyo kooxda. Haddii aan u gudubno naadiga kubadda cagta Manchester City oo sheekadoodu baryahanba ay ka halkaa ay ka qoyan tahay oo baryahan City waxa waaye wax badan baa markaa agteeda warar badan baa markaa laga helayaa. Waa maadada dufinta le, isla markaana mar walba lagu celceliyo, saacadihii lasoo dhaafana aada loo tilmaamayay. Sawiradii ugu horreeyey ee laga soo qaaday Pep Guardiola kadib markii la sheegay in kooxdiisa loo celinayo heerka labaad ama xitaa koobabkii sanadihii ugu dambeeyey uu kusoo tiiriy tacab beele laga qaadayo ayaa laga arkay markaasi. Xogtu waxay intaa ku daraysaa Pep Guardiola hadda in tababarku isagu ka muuqanayo wejigiisa in xaalad murugeed ay ka muuqato, isla markaana wax badan oo murugo ah markaasi laga dareemayay tababarkii ugu dambeeyey ee markaasi isagu uu hadda la sameeyey kooxdiisa. Isla markaana waxaa la arkay isagoo dhabanada haysta, xaalku ku qurux badnayn, weliba xitaa mashaakilo markaasi hadda ka muuqda. Shabakadda Sky Sport xitaa wararkii ay qortay waxaa kamid a goor dhaweyd naadiyada Ingiriiska in si xoogan ay u dalbanayaan in naadigan markaas iyagu heerka labaad loo celiyo, isla markaana horyaalka laga fogeeyo. Ma doonayaan xaaladdu in sidaas ay ahaato, waxaana la tilmaamayaa intii udhexaysay 2010-kii ilaa 15-kii ilaa iyo 13-kii, 18-kii, 17-kii ilaa iyo meelaha in qadiyado dhowr oo ilaa iyo 100 qadiyadood haddaba loo haysto. Markii ugu dambeysay ee Championshipka iyagoo ay ka ciyaaraan ay kusoo guuleystaan waxaa u ciyaarayay rag dhowra, waxaa kamid ah Goater, Shaun Wright Phillips oo taqaana hadda falanqeeya ka Sport, sidoo kale Benarbia, Huckerby, Holrock ninka la yihahdo, Berkovic ninka la yihahdo, Doni, Percy, Howe iyo weliba Weakness. Goshan waxaa ugu jira Weaver. Macnaha waa 99-kii markaas bay 90, waa 2001-kii, 2002-dii markaas waxay ku qaadeen 99 dhibic markaasi. Marka.
City Championship bay kusoo guuleystay. Markaa waa markii ugu dambeysay markaa heerka iyagu ay ka ciyaaraan kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddii aanu aadno xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Aubameyang ayaa faraha kasii baxaysa. Xogtii ugu dambeysana waxay sheegaysaa in dhinacyadu aysan isku faraxsanaysa, markaana xaaladoodu ay murugsan tahay. Wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea isku dayeyso laacibkan in si dhib la-aan ay u kala dhamaadaan, isla markaana horyaalka wadankaasi Mareykanka ee markaasi MLS ayaa laga doonayaa. Isaguna waxaa laga yaabaa Los Angeles Galaxy isaguna ku biiro, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Champions League ninka laga saaray, kulamadii horyaalka aan la haynin, kulamada soo socda oo ninkan ay adag tahay isagu inuu ciyaaro, waxay keeneen intuba inuu ka fakero mustaqbalkiisa. Wararku waxay intaa ku darayaan laacibkan inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana uu ka dhaman karayo. Waxaana la tilmaamaya Mareykanka waa wax kale u furan oo aan ahayn Mareykanka iyo weliba Turkiga looma badinay. Marka meel kale isaguna aado Mareykanka ayaa la rajeynayaa in tallaab buu isagu qaadi karayo, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso markaasi. Marka waan arki doonaa Pierre Emerick Aubameyang haddii Chelsea ay awoodi doonto in laacibkan safkeeda ay ku sii hayso, isla markaana ay qanciso ama xitaa safkeeda inay ka dirto, weliba si dhib la-aana lagu kala nabadgala markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa mar kale doonaysa inay la tartanto nadiga Manchester United, waxayna doonayaan inay ku dagaalamaan weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dabcan ninka nadiga kubadda cagta Arsenal way dooneysay, suuqii ugu dambeeyey aad bay u daneyneysay, isla markaana waxay rabeen inay qaataan, laakiin mushkilad bay la kulantay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba nadiga Arsenal. Labaduba ma doonayno, Juventus buu isagu doonaya, bal wuxuu yidhi Arsenal anigu ma doonayo. Juventus baa lala bardhigay, waxaa la suuragalay Juventus iyadoo meel xun inay ku dhamaysato, isagiina markaasi xaalad xun isagu ku jiro, Arsenalna Championship isagu markaa ay noqda, markaa Champions ay noqdaan cafwano, ay ku guuleystaan horyaalka waddanka Ingiriiska. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal ku jeesjeesayo ma doonayo uu lahaa ayaa hadda markaa suuragal in u jilba jabsado oo yidhaahdo saas hadday tahay, maadaama Champions aatiin hadda bal waa isu soo noqon karaynaa. Marka Arsenal waa eegi doontaa haddii ay soo qaadan karayso. Waa weeryahan dhamaystira, isagu dhaliya cajiib oo markaa isagu unbelievable lagu tilmaamaya, weliba xitaa lugtiisa bidix ay xoogan tahay, yaqaana sida loo dhaqaaqo. Marka waan arki doonaa Man United iyo weliba Arsenal midda ku guuleysata markaasi. Haddaan ku idhaahda ka waran Liverpool ayaa heerka labaad u noqonaysa Championshipka u noqonaysa xilciyaareedka dambe, miyaad diideysaa adigu? Liverpool waxa waaye wax walba ka suuragala, maxaa yeelay koox xataa 40 dhibic iska daaye aan awoodin iyagu inay gaaraan 35 dhibic ilaa hadda, 30 dhibic xitaa ma hayaan, iska daa markaas 11 dhibic hadda xilciyaareedka inay helayaan aba shaki ee markaas. Haddaba jadwalka haddii laga soo bilaabo baa layidhi 1-ga bishii January sanadka 2023-ka oo hadda lagu qiimeynaya la yidhaahdo, hal dhibic ay haystaan. Naadiga ugu badan ama dhibcaha ugu badan hesha waa naadiga kubadda cagta Nottingham Forest. Naadiga markaasi kale ee caanka markaa 11 bay heleen. Naadiga Brighton, Brentford, Man United ayaa markaas iyaguna 10 wada helay. Aston Villa 10 markaasi, naadiga kubadda cagta Man City oo 9 iyo Tottenham, Arsenal oo 7 heshay. Bish January waxa waa uma fiicnayn. Naadiga ugu hooseysa waxay noqotay naadiga Liverpool, afar marka waxaa lagu leeyahay dhibcaha heleen dhibic keliya bay noqonaysaa markaas, waa dhibic keliya bay helayaan iyagu. Markaa xaalkuma qurux badna markaa kuwan meel dheer inay gaarayaan uma eka markaas, waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay haddii aan u gudubno markaas, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu sidee buu noqon doonaa? Manchester United waxaa la yidhi wiilka Casemiro baa ka maqan. Markaas Casemiro ka maqnaashihiisu waxaa leeyahay waxa uu isagu ciyaareynin kulamada soo aadan. Arbacada way la ciyaari doonaa Leeds, kadibna Axaddaba isla Leeds la ciyaari doonaano ay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxa uu isagu diyaar u noqon karaya kulanka February 16-keeda Barcelona waa ciyaaraya, weliba Europa League markaas isagu play offkiisa markaa first leg isagu waa ciyaari doonaa. Sidoo kale 19-ka bisha Leicester ma ciyaari doona, haddana kulanka lugta labaad Barcelona buu isagu ciyaari doonaa. Marka imtixaana u yaala markaasi Manchester United. Sidoo kale waxaa leeyahay Sabitzer ayuu macalinka ku kalsoon yahay kulanka soo aadan. Waxaa laga yaabaaba Sabitzer inaa aragtaan isla markaana chance la siiyo lagu soo bilaabo. Lama filan ma noqon doonto haddaad aragtaan ninkii Sabitzer ahaa oo lagu soo bilaabayo, isla markaana leeyahay bal ciyaar. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United haddii saasay tahay, waxaa leeyahay Manchester United lafsadeedu ma joogsan doonto. 107 milyan ayay isku dayeysaa Victor Osimhen in iyagu miiska u saaraan, isla markaana xilciyaareedka ay soo qaataan. Weeryahan bay raadinayaan, Vlahovic bay ku dhagan yihiin, wuxuu ku dhagan yihiin mid kale, in ka badan xidig bay raadinayaan. Xogta waxay intaa ku daraysaa marka Manchester United 107 milyan oo ganiga sterlinka markan inay kusoo qaadan karayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Osimhen aragta waxa uu isagu sameynayo, goolasha uu isagu dhalinayo, sida uu caawinayo, nin cajiib oo isla markaana aan la joojin karaya lagu tilmaamaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta markaasi Napoli wiilkan way og tahay in iyaga xilciyaareedka dambe ay ku adkaanaysa inay sii haystaan, laakiin haddii Ingiriiska 120 milyan, boqol, iyagu waxay u arkaan 150 milyan ninka inaan looga degin.
150 milyan keena fartaa idinka saarina baa markaa leeyahy. Iyagu 80 milyan bay ka bixiyeen, ugu yaraan 60 ilaa 70 milyan bay rabaa inay ka sameeyaan markaas. Marka ma sahlno, 80 bay ka bixiyeen, 100 milyan lacag ku dhow, marka 150 milyan bay ku rabaan markaas. Ma doonayaan markaa 20 milyan lacag lamid inay faa'iidaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninka Erik ten Hag ah ayaa isagu diiday inuu ka hadlo arrinta ku saabsan sheekada Man City, weliba heerka labaad in loo celinayo iyo buuqa hadda naadiga ku furan. Wuxuu u arkaa inaan macquul ahayn, isla markaana aan laga hadli karin markaasi. Erik ten Hag ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Martial iyo weliba markaasi McTominay iyo Antony inay adkan doonto inay ciyaaraan kulanka soo aadan. Saddexdu waxaa leeyahay waa maqnaan karayaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in aysan sahlanaan doonin sheekadu, marka waana kulanka inay badiyaan habeen dambe waan arki doonaa. Diogo Dalot ayaa isagu u diyaar garoobaya wadahadal hadda kooxda kubadda cagta Manchester United ula galo, isla markaana miro dhal noqdo markaasi. Horumar weyn ayaa laga sameeyey baa leeyahay wadahadaladii bilowga ah ee dhex maray, isla markaan weli warqadii qalinka la isma saarin, laakiin sheekooyinka bilowga hadda markaa soconaya waxaa leeyahay positive bay noqonayaan. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa 5 sano heshiis siin doonta wiilka Diogo Dalot, kaasoo waxdare ka sameynaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Xogta waxay intaa ku daraysaa markaa wiilka lagu magacaabo Diogo Dalot safka kooxda kubadda cagta Manchester United inuu sii joogi karayo, isla markaana 5ta sano ee soo aadan. Halka Teddy Sheringham isagu markaa ka hadlay General Major General Casemiro ayuu isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkan anigu waxaan la babardhigayaa buu yidhi ninka cajiibka ee lagu magacaabo wiilka Roy Keane. Roy Keane ayuu isagu yidhi ninka cajiib uu ahaa waqtiguu isagu joogay kooxda kubadda cagta Man United, waxay ahayd mid aan la loolin karin markaa ama la loodin karin, sidaas buu isagu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay dhinac xoogan beed marka ninka ayaa la babardhigaya Casemiro. Sidoo kale waxaa leeyahay 23-ka bisha February ayaan filayaa bay tiri inay dhici doonto Man United magaalada Manchester, halka uu iman doono xidiga Frenkie de Jong. Tani waxay ka dambeysay taageerayaasha kooxda kubadda cagta United oo si yaab looga falceliyey kadib markii gabadha saaxiibta la ah Frenkie de Jong ee barteeda rasmiga soo dhigtay ay leedahay waxaan qiyaasayaa 23-ka bisha inuu idiin iman doono markaa ninkii ahaa Dion, idinkoo sababtaa Dion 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 ku hayseen isagoo Barcelona dhegta idinka garaaci doona waa iman doonaa buu leeyahay. United marka siyaabo kala duwan bay markaas uga falceliyeen, waxay yidhahdeen waan sugi doonaayo keena markaasi. Halka Rio Ferdinand isaguna uu ka hadlayo wiilka lagu magacaabo Lisandro Martinez, malaha waa nagu batay reer United caaw, laakiin wararka u badan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka Ferdinand wuxuu ammaanayaa Lisandro Martinez, wuxuu ku tilmaamayaa difaaca ugu fiican Premier League. Ninka waa gaaban yahay, waa sidaasi, ninku waa laga dulboodi karaa, Haaland baa jooga, waa wax badan baa laga tilmaamayay, laakiin ninka nin joogsanaya maaha, ninka nin joogsanaya maano, waa nin marka hadaad leedahay markaad aragtid habeen madow hadduu kaa soo horbaxo kan waa waalin baad leedahay, laakiin difaaca ugu fiican buu ku tilmaamayaa ninkii Ferdinand ahaa. Jorge Mendes ayaa la tilmaamaya isagu nadiga kubadda cagta Manchester United inuu la doonayo in ay markaa qaadato Ansu Fati, waayo waxaa leeyahay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Ansu Fati iskuma wanaagsana, meel xun bayna gaaraysaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa labada dhinac inaysan isu arkeynin mid la isu soo dhawaan karayo. Weliba xitaa ninka daqiiqadeer baa la siinayaa, xaaladiisa dhaawacyada Barcelona waa ka baqaysaa. Marka waxaa leeyahay Ansu Fati nadiga kubadda cagta ee Manchester United baa loo bandhigayaa oo safkeeda baa suuragala in la geeyo, marka waan arki doonaa. Halka ninka markaasi Korenke ah ma joogsanayo. Arsenal iyagu hunguri iyo waxaa ka maqan beese keliya inay meel dhigtaan ama lacag unbaa ka maqan markaasi. Warfiiri waxaa lagu leeyahay hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa hadda 5% sare u qaaday tikidhadii xilciyaareedka, isla markaa nadiga kubadda cagta United, nadiga Arsenal 26 balkii ay ahayd kulamada 22 bay ka dhigeen. Weliba xitaa 100 robot baa iyaguna markaa soo dalbaday, oo robot macnaha dad aan sax ahayn baa soo dalbanaya, VPN iyo balaayo kale bay ku raadinayaan. Marka robotadii soo dalbaday computerka waa la blogareeyay, 100,000 baa la tilmaamay, 100,000 oo euro ayaa la tilmaamaya tikidhadii markaasi loo dalbaday in la tuuray markaasi. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bavaria Herbert Hainer waxa uu isagu dhaliilay Manuel Neuer iyo sida uga hadlay, isla markaana dhowaan macalinkii golhayaasha ayaa dhowaan la fiijiyey. Hadda wuxuu isagu leeyahay ninkan Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyey ayuu ninkan sameynaya buu leeyahay, inkastoo aan laga sugeyn, laakiin hadda aad baa loo dhaliilayaa ninka Casemiro, ninka markaasi Manuel Neuer markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay la wareegeysaa wiilka goolhayaha, macnaha goolalyahoodii caanka ahaa ee Ronaldinho, wiilkiisa Joao Mendes oo 17 jira ayaa Barcelona si rasmiya markaasi safkeeda ugu biiri doona, isla markaana ninka mawhibad buu leeyahay, odaygii Ronaldinho baa dhalay markaasi. Idaacadda raag ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa wiilka Ronaldinho isagu inuu ku sugnaan karayo akademiyada kooxda, islamarkaana sanadaha soo aadan chance la siinayo. Waan arki doonaa markaasi Ronaldinho wiilkiisii marka Barcelona uu si rasmiya ugu biirayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Halka Benzema kooxdiisa Real Madrid 11-kii kulan xilciyaareedka ugu horreeyey 31 dhibic bay ku heleen, asalka 33 dhibic oo laga doonayay.
Marka la eego 27 markaasi dhibic oo laga doonayay, sagaalkii kulan ugu dambeeyey waxay ku heleen keliya 14 dhibic markaasi. Marka Real Madrid waxaa leeyahay dhibcihii markaa la doonayay kama aysan keenin horyaalku. Marka waan arki doonaayo, wax badan baa markaa waqtigii waayuhu noo sheegi doonaa. Sii sheer garee xubinta labaad baa noo ballana. Salaam.